Dad isku duuban oo reer Somaliland ah oo dee buu ka yimi go-aankaasi. Waa go-aan shacab, wax bedeli karaa cid kastoo timaadaa ma jirto. Habacsanaan fara badan baa idinka muuqata, hadday dalka tahay iyo hadday dibadda tahaybe. Isku duubni sameeya. Somaliland dhaba ku dhasho waxaan ahay, dhuuxiyo laftiisa iyo dhiiggiisu iyo dhalankiisu doorsamin. Dhabna waanu jecele calankan ku dhaartay tawxiidka lagu dhigay, isagoon wax kuu dhimin ruuxa igu dhibsanayo dhimbiilyaanu kugu noqon.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay go'aamo duldhigtay shirkadaha diyaaradaha iyo sidoo kale xawaaladaha ee ka shaqeeya Somaliland, gaar ahaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, taasoo shacabka Somaliland si weyn uga gododay arrintaasi. Haddaba bal Maxamed Siciid BK ayaa nagula sugan stuudiyaha MMTV. Bal arrimaha Soomaaliya ka imanaya, Maxamedow, maxaad ka leedahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh. Aada waxaan u salaamayaa bulshaweynta reer Somaliland. Fariinna waan u sidaa. Waxaan jeclaan lahaa meel kastay joogaan dal iyo dabad inay fariinteyda aada u dhegaystaan. Berigii hore qofka hees baa lagu gaadhsiin jiray, laakiin imika midho iyo hadal baan ku gaadhsiinayaa. Markaa calankiina waan sitaa oo iska daa cusayb dhaafayo macadar baan kusoo shubay. Aad baan u jeclahay. Ugu horreyn isagaan ugu horreysiinaya afar kelmadood. Marka hore waxaan idhi: ninkii dhuuni raaciyo qofkii dhoohan mooye, ruuxii dhammaystiran waa kii dhulkiisiyo dhaqankii ku faana. Somaliland dhaba ku dhasho waxaan ahay, dhuuxiyo laftiisiyo dhiiggiisu iyo dhalankiisu doorsamin. Dhabna waanu jecele calankan ku dhaartay tawxiidka lagu dhigay, isagoon wax kuu dhimin ruuxa igu dhibsanayo dhimbiilyaanu kugu noqon. Bulsho weynta reer Somaliland waa dad sharaf leh oo karaamo leh oo wanaag leh, oo waa dadkaanu dhex joogno oo dee dad aada u wanaagsan weeye. Waxaan idinkula talinayaa inaad ilaashataan qarannimadiina oo meel kastoo looga soo duulo aa mid u ahaataan, mucaarid iyo muxaafidba. Calankan dhul badan baa loo maray, dhayalkumuu iman. Suugaan badanna waan anigu horaan ugu cabiray oo berigaan heesi jiray waan ku tilmaamay. Iminka dee midhaan ku akriyaa. Calan yahow la gaafee saddex midab u gaar tahay, magac guule iyo nebi guudkiisa lagu qoray, kii hore kuwuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaar u noqoto, iyagaa ku geeye abid. Goblan iyo agoon baa geesahaaga joogo, lafa geesi iyo dhiig ayaan kugu gelbinayaa, kuma adiman gabliya sacab. Guudkaan kaa huwanaya gaajar tira, Ilaahay gebigaha kaa dhigo, aamiin dhaha. Gamashina ka dheerow, godob reeba noo noqo iyo gacanka hiirashada. Intaan goor xun kuu kacay, intaan baadi goobka gudcur damaxas kuu maray, gabadana qaboobaa gacmaa laabtay socodkii, intuu gulufay weeraray gabalka ugu riday dirir, kii garanayaa garan. Intaas soo gadaafiyey iyadoo i gaadhaad godoblaawey tahay. Somaliland gebi guudkaad u suran taho, guushaadu waa nabad, gelbiskaagu waa diin, gubna waad u tahay calan. Horta bulshaweynta reer Somaliland, mucaarid iyo muxaafidba, mar labaad waxaan idin leeyahay qarannimadiina iyo dalkiinaba, hadday af tahay, hadday suugaan tahay, hadday maskax tahay, hadday qalin tahay, wax walba ku difaac. Habacsanaan fara badan baa idinka muuqata, hadday dalka tahay iyo hadday dibadda tahaybe. Isku duubni sameeya. Intaa doorashada ka horeysa waa inaad mid ahaataan. Sideennii caadiga ahayd, innagu mar walba doorashaynu geli jirnay. Madaxweynaha yimaada markuu muddo aynala joogo waynu bedelaa, mid kalenu saarnaa, doorasho qurux badan baynu qabsanaa. Marka gacanna qarankiina ku difaaca, gacanna doorashada ku galabaan bulshada odhan lahaa reer Somaliland. Waanaan idin jeclaho. Waxaa fadhiga iga soo kiciyey waa jacaylaan u qabo calankaa, oo ma jecli inuu hoos u dhaco marnaba. Lagamana yaabo mid kale inaan gacantayda sidaa ugu qabto aan ka ahayn. Dadku inta badan waxbay iska yidhaahdaan, laakiin anigu aad baan u jeclay calankan. Labaan mid ka goynayaa, naftaan luru diidaya, lugooyo horoo dhacdaan ladnaan ku nagaynaya.
Haddii lugahaad ku socoto midkood laxos kaaga dhaco, mar baa lowga laga jara. Laangare xalka oo noqdaa dantaada ku luudisa. Lamaanaha wada jirkood lug iyo uu hadimo dhalo, hadday kala leexato markaa ay kala labdhaan, haddii aad la yaabantay miyay iska lulan lahayd Soomaalida haddaanay kala dhaqaaqin? Anoo laqay sheeko hore laxiibka jacayl luray, wataad lafahayga iyo adigu lufankee cuntay, haddaan liqayoo ilaaway maxaa haantaan lushaba adiga linkax kaaga dhigay. Waxaan midhaha u akhriyayaa reer Somaliland inta badan nacnacda waxba kuma fahmaan, suugaantay aad u yaqaaniin, waa dad abwaaniina, waa dad halabuurku ka soo baxo. Marka 60 milyan iyo hayay lamba guuleedow midhaha aad bay u fahmayaan. Marka waxaan idin leeyahay dareenkiina soo wada jeediya. Hargeysa baynu dhex taaganahay iminka. Dee nabadda taalla iyo wanaagga yaalla iyo quruxda taalla Yurub ma taallo, lacagtu bannaankay taalla. Wixii naga qabiyaa ee khaldamay waan saxanaynaa, laakiin qarannimadeenna aan ilaashana. Reer Somaliland ow isku duubnaada, qabyaaladda ka taga. Qabyaaladdu waa shay xun oo cudur ah. Xisbiyada kala taageera, laakiin qabyaaladda ka taga. Waa cudur qabyaaladii, waa cadowga qarannimo iyo camalka shaydaan. Bulshadana colaad iyo cuqdad kala fogeysiiyo cunfi bay ku beertaa. Cimrigood dhammaan dad yow caam ahaantiin cindigiina ka tirtira, caqli yeesha oo kora, caqiidada islaamka iyo qarannimo ku caanbaxa. Waa cudur qabyaaladii, waa dhaqanka caamada, cilmi kaan lahayn iyo qof cawaani u heshado. Ummaddii cisaysana cillad uur xumaan iyo kala cabasho mooye, nabad iyo caloolsami kuma wada caweeyaan. Dad yow caam ahaantiin cindigiina ka tirtira, caqli yeesha oo kora, caqiidada islaamka iyo qarannimo ku caanbaxa. Waxa laysku hayo waxa laysu yahay baa ka weyn. Haddaad mucaarid tahay iyo haddaad muxaafid tahayba, qarankan xil baa kaa saaran. Waxaan idin leeyahay dhalinyaroy, bugaagta akhriya, taariikhdii loo soo maray qarankan dhayo laguma imane. Waan idinka yar weynay malaa, aada u baadha oo dhalinyarada dambe bugaagta akhriya wixii la qoray. Meel dheer baa loo soo maray oo calankaasi rag badan baa u geeriyooday. Waxaan jeclaan lahaa dhulkaaga waa la aaminaa, Ilaahay baa ina siinaya wixii naga maqan. Iminkana waxaan idinku baraarujinayaa inaad gacanna ku difaacdaan qarankiina. Difaacu waa kii maskaxda, kii qoriga la qaadanaya ma inaad ku difaacdaan, gacanna inaad doorasho ugu codaysaan qofka markaa taagan. Anigu mid baan taageeray oo dee anigu isbeddelkaan aad u jeclahay moogsha. Waxaan jeclahay codkii in la siiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Waa nin hayin ah, waa nin hambal ah. Waxaa la yidhahdaa awrka waa hayin iyo gorgorshaa. Marka awrka gorgorshaaga waxaa la saaraa reerka adhaxdiisa, reerka adhaxdiisa la saaraayo, waxaa la saaraa weelka caruurta. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro waa nin hayina, waa nin aada u wanaagsan. Waxaan jeclaan lahaa codkiina reer Somaliland si isbeddel inoogu yimaado inaa isaga ugu wada shubtaan. Isaguna wuyna mideynayaa dadkan kala fogaaday iyo qalbiyadan kala jeestay, qabyaaladdu ina qoqobtay ee aynu maanta isku wada haysano. Waxa laga yaabo inuu ina mideeyo. Taana waan idinku baraarujinayaa inaad samaysaan oo waxbuu ka bedelayaa wixii hore, wax wanaagsanna wuu inoo sameynaya. Waxaan intaa idinku darayaa, dee dareenkiina soo wada jeediya, adoo mucaarida iyo adoo muxaafidaba, profilka iyo baraha bulshada iyo meelahan dhalinyaradu ku kabtantay, TikToka iyo calankaaga ku faan oo kor u ruux, muranbiyuu kaa gelinaanta.
Waayo Maxamedow, fariin baa u dirtay shacabka Somaliland.
Ha.
Dowladda Soomaaliya ay kasoo burqanayaan go'aamadani, maxaa leedahay iyadana?
Waxaan leeyahay niyow masiirkani bulsho dhan buu ka yimi, dad isku duuban oo reer Somaliland ah oo dee buu ka yimi. Go-aankaasi waa go-aan shacab, wax bedeli karaa cid kastoo timaadaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay nimankaa dee halkaa joogana, niyow aada uga fiirsada oo shishe wax u eega oo bulshadu waxay isugu soo dhawaanayso ka shaqeeya. Anigu horaabaan u idhi, haddii Somaliland la ictiraafi lahaa, Soomaalida inta kale waxbaa u hagaagi lahaayo.
Halkani waxay noqon lahayd meeshii lagu soo hirto. Hargeysaba magaaladii Soomaali bay noqon lahaydoo dee wixii qabiyo oo dhan baa lagu kabi lahaa, oo walaalkaasi hadduu horumar gaadho waa loo haneeya. Marka waxaan idin oran lahaa, waar kolaba dhaawac baynu wada nahe, halkani wayaanba baxde inuu iska fasaxo ictiraafkeeda iyo waxeeda u haga. Maasha Allah, waa meesha dee doorashada dimuqraadiga la gelayay, qofku codka ku ridaya ee dee horumarkaa gaadhay ee dastuur kale ee calan kale ee horumartay. Marka in baabaco lagu qariyo maaha. Hargeysa lafteeda dhexdeeda markaad marayso, dee qof kastoo caana iyo qof kastoo madaxa iyo qof dee lama ilaaliyo oo nabad buu ku maraa. Marka waxaan leeyahay nimankaasi, waar waad ku degdegteen qarankana aada uga fiirsada.
Waay, dadku doorar kala duwan bay ciyaaraan markay arrimaha qarannimada oo kale tahay.
Waay.
Doorkii sugaanta maxaad ku leedahay aad fariin u diraysaa?
Abwaaniinta waxaan leeyahay xil baa idin saaran, nimankaa wax sameeya ee curiya ku matala calankan wanaagiisa, dalka sheega, dhalinyaradan dambe ee TikToka ku jirta fahansiiya waddada dheer ee lasoo maray. Tashatoo Somaliland taladii lixdankii ka tawday, ka halowday, tub qalloocan ka qaaday, qabcadii lala eegtay, taladii ka dambeysay, hajteedii wada taabto, maanta waa isku tiir. Tilmaanteennan hagaagsan, komishinkeennan tiraabay, maxkamaddeennan tixraacday, cadow soo tayin maayo, tub kastoo la yimaado, talena maanta ma joogto tollaa ay reer hebelow. Waxaan leeyahay nimanka wax sameeya, warniyow dee idinku meel shishaa wax ka aragtaan, dadka waxaa u hagi kartaan meel fog. Abwaaniinta reer Somaliland waxaan leeyahay bal qalankii warqadda isdul saara, gabayo badan u tiriya qaranka, qaar inoogu duceeya, qaar calanka ku ammaana. Gabaygu marka suugaanta sidan loo akhriyayo ee lagu difaacayo dadka, dee waa hub. Marka waxaan idin leeyahay dee halkii weersamayay wuxuu yidhi: dalkii dumay kii dhisow Xasan Daahir, dadkiisana kii dhaqow, adaan kugu hoos dhashay miyaan kaa dhoofaya. Anigu dee in badan baan calankan aan berigan dee fanaanka ahaa aan u qaaday heese badan oo u qalma isaga. Marka waxaan leeyahay dee anigu anigii ka fadhiistay ee idinku baa xilkii idin saaran yahay, heesta idinma lihi, laakiin gabayo iyo suugaan fara badan oo xagga dee u tiriyo inoogu difaaca qaranka.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.